Ayay kansar caloosha galay ka warran. Kansarka markuu galo naasaha iyo caloosha meelaha ugu daran waa. Meelaha qaar waaba la goyn karaa. Tusaale, haddii far uu kaa galo, Ilaahay kaama geliyo, Ilaahayna ma geliyaba. Haddii gacan uu kaa galo, haddii lug uu kaa galo, waaba la jari karaa. Laakiin kansar calool kaa dhex galay ama naas kaa dhex galay, mayow aad buu u dhib badan yahay. Marka macnihii cagaarshow waa ku dhacay, kadibna kansaruu isu bedelay. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay baan u baryaynaa. Balse laakiin ninkaasi caafimaad lalama doonin, xornimo lalama doonin. Ma arkayse macnihii waxaana loo qorsheeyey dhimasho. Hadda ka hor cod uu soo duubay oo macnihii laga soo duubay baa jira oo si farsamaysan waa uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi anigu xaaladaydii waa hadha hadha, ma laakiin kaftanaa loo qaatay. Ma arkayse go'aankaygana waa ku adkaysanayaa buu yidhi. Ma arkayse anigu qadiyad baan ku taaganahay, qadiyadda dadkayga inay xoroobaan waan u dhimanayaa. Kolley waa uu ka dhabaynayaa isagu, laakiin looguma talagelin ninkan inuu noolaado. Maanta kuuma sheegin, shalay kuuma sheegin, daraad kuuma sheegin. Waxaan kuu sheegay bilooyin ka hor ama sanad hadda ka hor ah ayaan kuu sheegay. Weliba marka warbixinta aan kuu sheegaya waxaan joogay Hungary, dhulkaasaan maraayay oo survey aan ku samaynayay, baabuur anoo wata keligay warbixinta si joogta aan kugu soo gudbinayay. Maanta haddaad Googleka Soomaaliya labo ama Facebookyada macalinka lugay kulli way kuu soo baxayaan. Macnihii dad fara badanna muuqaaladeeda way qaataan oo ma arkaysa macnihii way soo bandhigaan. Marka meel walbaan kaaga hor imaan karaa anigu. Hadda ka hor baa waxaa lagu yidhi awkuku awkoon baa la yidhi, awkoonbow adigu macnihii xaggeed joogtaa? Anigu idaacad walbaan ku jiraa uu yidhi. Idaacad kasta haddaan ahay awkombe waan ku jiraa. Hadda idaacad walba seed ugu jirtaa? Raadiyaha marka aad shidid, waa raadiyaha oo anteenada idaacadda la raadinayo, maxaad maqashaa? Shta aniga waa yuu yidhi, shta waa aniga. Marka haddaan nahay jaamacadda SMC, gaar ahaan macallinka lugeeya, meel walba kaaga soo horbaxaya Ilaahay awooddiisa darteed. Marka muuqaaladii sheegow aan kaga hadalnay oo isdaba joogga ahayd, haddii aad ku noqotaan waad helaysaan annagoo dhahayna war sheegow in la dilaa la rabaa. Haddii hadda la dili waayana xukun 10 sano iyo ayaa lagu dhufan doonaa. Waase been, xabsiga inay ku dilaan bay rabaanaan ku dhahay niyo. Hadday xabad ku dhufan karaan, hadday sumayn karaan, hadday cirbadayn karaan, saasaan ku dhahay. Haddaan been sheegaayo, macallinka lugayow been baa sheegaysaa waad idhihi kartaa, laakiin warkii hadda waaba soo baxay. Aniga ma xaqiijin karo, aakhiradayda uma gadan kara hadda. Laakiin sheegow ma arkaysa macnihii caloosha cagaarshow waa ka galay, kadibna kansarow isu bedelay marka la leeyahay. Macnihii waxaa war aan hayaa in ma arkaysa, inkastoo aan soo hubinayo, wararka qaar waxay leeyihin waa la sumeeyey, waa loogu talagalay, kansarka waa la beeri karaa nafsadiisi, saasay sheegaan. Balse laakiin aniga aakhiradayda uma gadan karo. Warkaasi waa soo xaqiijinaya. Sheegow xanuunkaasi kansarka ah, Ilaahay baa xanuunkaasi meesha uu ka yimaaday iyo sababtiisi dhabta ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa oo idinkama qarinayno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo wa. Laakiin waa baaraynaa sheegow macnihii xanuunkan ma xanuun Rabbi u keenayba oo caadi ah, mise waa xanuun man made ah oo bani aadan ma arkaysa macnihii catastrophic uu ka shaqeeyey. Waan baari doonaa. Marka insha Allah aan isu duceyno, isagana ha loo duceeyo. Ma arkaysa Soomaalidana ha ogaato shaqaysanaya ay adiga ku goosgoosan karaan, ay ku cuni karaan. Xisaabta meeshaasay inoo joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti sidaasuu ku maqan yahay. Soomaaliyay dhegay far, Soomaaliyay, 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 caawa ma gubanaysid miya? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo qaado caawa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cawada uu inoo soo qaado dalka Soomaaliya ayaa laga duqaynaya Xuutiyiinta hadduu yidhaahdo, Soomaaliyay arrintaasi kuma taabanaysaan, kuma taabanaysa miya? Soomaaliyay idinma taabanaysa miya? Anigu way taabanaysaa. Waxaan la gubanayaan ogahay, maxaa yeele waa dalkaygi, dadkaygaa ku nool, waan u dhashay, waan ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dad go'ayaan u jeedaa, musiibo ma arkaysa ummad aan laga naxaynin oo ma arkaysa macnihii la baabi'inayaan u jeedaa. Marka si taasi looga baxsado, ma arkaysa hadda kolley meediyaha, macnihii meediya hadda idaacadda intay soo fadhiisteen live sida haddaan usoo tabinaya khatartaasi sheegaayo ma aanan arkin.
Anigu ma garanayo dadka sababtay u sheegi laayihiin. Wariyaasha maanta oo dhanna view-na way raadinayaan. Waxay ku leeyihiin 1 milyanaa i fiirsata, 500,000 i fiirsata, 2 milyanaa i fiirsata, waa lagu faantamaya. Haddana macnihii wararkan xasaasiga ah oo dalka macnihii khatarta macnihii waxaa gelinaya xambaarsan, walaalayaalow, sooma tabinayaan dadkii. Ama laandheerayaal ha sheegtaano ama laangaabyo ha sheegtaano, waxa laandheerayaasha iyo laangaabyadu ay gooyaan baanan aqoonine. Dad maantay meel walba qaxooti ku ah oo ma arkayse macnihii shar Soomaali qabkeeda dhintay, maantay baasaboorkooda qiimo aan lahayn, meel ay wax ka yihiin aan jirin. Daraad ciyaari la ciyaaraya Afrikaan ma Soomaaliya bareejana la geli karta? Nasiib daraa nagu dhacday. Soomaaliya oo bareejo gashay baa nasiib darro ah. Bal adi wax ka dhig, Soomaaliyaan bareejo la galnay, nasiib darro dadaa ku tilmaamay. Afrikadii qaarkeed shalay annagaan xoraynayn. Soomaaliya oo xarunta Midowga Afrika ah oo ma arkaysa macnihii ciidamo aan u diri jirnay Afrika oo aan xorayn jirnay ayaa maanta Soomaaliya maxaa lagu leeyahay? Alla maxay Soomaaliya hodan tahay! Alla maxaan qabjabnayey! Alla maxaan nasiib darro nagu habsatayey! Allow maxaan ba'nay! Laakiin Ilaahay laguma eedi karo. Ilaahay haba yaraatee eed uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Subxaana facalu lima yuriid, rabbulcaalamiin, maalikulmuluuk, quduus, salaam, muhaymin, mutakabir. Ilaahay eed ma leh. Dhulkaanuu noo fidiyey, meesha ugu fiican buuna dejiyey. Marka aad adduunyada ku dhex jirtaad ogaanaysaa Soomaaliya, yacni markaa kor ka fiirisid, dad ahaan inay dad fiican yihiin, dhul ahaan inuu dhul fiican yahay oo la majeerto baddaasi. Marka muuqaalada lagu soo qabto adduunka geeskiisa markaa maraysid, waddan inaad leedahay ayaa dareemay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waan qabjabnahe, waxba ma hayno, we have nothing. Nasiib daraa nagu dhacday. Marka Ilaahay baa jooga, laakiin innagaa is yeelnay, cidna laguma eedi karo. Alla maxaa markaa adduunka maraysa Soomaaliya shaashadaha marka la soo saaro, muxuu dalkeenna dal qurxoon yahay. Marka aan ogaaday gudaha markaan joogo waddankeena inuu fiican yahay muu haysan, laakiin haddaan waxaan ogaaday inaan afkayga aas uusan ka dhammaanin dalkeenna. Ma dhihi jirin waagii hore dalkeenna, ma dhihi jirin Soomaaliya markaan ka hadlahay suxufi ahaan, dalkeenna ma dhihi jirin. Wallaahi haddii dalka Soomaaliya dibadda aad ka timaadid oo gadaal aad u jaleecatid, afkaaga dalkeenna waxaan ahayn lagama helaayo. Qiiraa ku qabanaysa keligaa, mararka qaar ilinaa kugu soo istaagaysa. Yacni dalka aan leenahay, dadka isleh aan leenahay ee adduunka sida aysan isu lahayn oo haddana ma arkaysa dalkooda ay u ilaashadaan, ay isu ixtiraamaan, markaa fiirisid ya dad isku af ah, dad isku diin ah, dad isku dhaqan ah, dad isku midab ah, dad isku shakli ah, dad furfuran, dad ma arkaysa businesska ku wanaagsan, dad Afrikada u furfuran, yacni iyo dalka marka muuqaalada lagu soo qabto oo lasoo bandhigaayo xeebta dhallinyaradu ay marayaan, waa majeeranaysaa ayaan ku dhahay. Dalkaagaa dibaa u jeclaanaysaa, ummadaha kalaa jeclaada dalkaaga quruxda Soomaaliya markaa tira beautiful country, the best aa lagu leeyahay. Laakiin dad ma haynahee, ma annaga dad ma nihin. We have a problem, we have our own problem. Dhibaatadaasaan qabnaa. Marka horta qof walba oo Soomaali ah wadaniyad ma haynee, dalka annagaa cunnaye. War dalka Soomaaliya markaad dhehaysid, dalkeenna dhaha, afkiina bara horta. Ha wadaniyadda aas-aaskeeda aan bilowne. Dalkan dal laga samri kara ma ahan. Dalkan waa dal hodan ah. Dalkan waa dal ma arkaysa macnihii Ilaahay ina siiyey waaye. Dad qoomamka adduunka ku nool oo dhan Ilaahay waddankan ma siinin. Nasiibka aan leenahay baddaasi 3000 300 firi, Hindiya, Aasiya, badihii oo dhanaa isku go'an, badda Cas, Gacanka Cadmeed, adduunyadii oo dhan meesha ay marayso, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan. Haddii maantay caqli aan leenahay, shidaalkan la isku dilaayo oo beenta ah oo aan la soo saarin, wax kale annagoon baddaas keliya haddaan ku dhaqaaqno yaa oo kalluunka keliya tallaagada aan u dhiganno, warshado xataa naga dhaaf, tallaagada keliya haddaan u dhiganno, waxaan la yaabay baddaas annagoo leh seen u gaajoonnay caga bararkii. Ilaa ay hadda maskaxdaydu Soomaaliya baahiyaa haysa, Soomaaliya way dhibtoon tahay, Soomaaliya waxaa loo shalombeeyo waddamo lockdown ah Ayaa masaajid iyo kiniisad macnihii shilin shilinna looga tuugsadaa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, Jabaan gabar daasad wadata ayaa Soomaaliya aan arkay iyadoo dhahaysa Soomaaliya wax loo ururiyo. Waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Dhulkan baaxadda leh, barwaaqadan leh, webiyada leh, dad la isugu daray ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Yacni baddan baaxadda leh sidee Madiinatulmowd noo qabsatay 92-dii? Sidee ma arkaysa macnihii 500,000 oo qofood bay daba ugu dhinteen hal bil, half milyuun? Sidee ma arkaysa macnihii ilaa hadda?